Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Waana maalinimo Sabtiya. Maanta oo kale waa maalimihii ciyaaraha, beriyo kale waa la ciyaarayaa. Talaadii Arbaco waa Champions League, Khamiisley waa Yurub League. Waa toddobaad kale oo kamaldaari, yacni toddobaad mashquul badan ayaanu eegi doonaa. Toddobaadkan oo maantana waa la ciyaarayaa. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta dhacayo, horyaalka La Liga iyo weliba kay Ingiriiska maanta la ciyaari doono, ciyaaro qaarna ay jiri doonaan, weliba Serie A kama marna. Waxaanu soo qaadan doonaa iyo qodobo kale oo warar ciyaarad oo maanta qayb ka yahay war lama filaan oo soo baxay oo sheegaya in City laga qaadanayo tababar Pep Guardiola heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus kana tagi doona kooxda City, iyo qodobo kale ayaan maanta kusoo qaadan doonaayo barnaamijkeena kanuu qayb ka yahay. Ninkii Neymar ahaa Real Madrid baa ku hantibeelayso, 300 oo milyan bay Madrid ku doonaysaa. Madrid waa isu soo shidaysaa markaanoo ilaa maradeedu geed ma saarno, waa ka dhacday Madrid oo isu soo dhuujinaysa, iyo qodobo kale in maanta barnaamijka kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay Ole Gunnar Solskjaer oo la cadeeyey xilligu heshiiska u siixaya kooxda United, Arsenal oo la imaanaysa director ku khatar badan suuqa iibsiga ciyaartooyga oo ciyaaryahanada ugu fiican kooxda keena, taariikhdii comeback Barcelona oo maanta aan dib u soo xasuusan doono, yacni taariikhduba ina xasuusin doonto, isku aadka Champions League maxaa laga leeyahay, goormaana la samaynayaa, iyo qodobo kale uu ku jiro Zidane oo kala dooran doono midkood Real Madrid, PSG, Chelsea, Juventus. Arrimaha iyo arrimo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta warkeena kane ciyaaraha ee maalinimo. Haddaba maanta waa la ciyaarayaa. Xalayna Juventus baa ciyaartay oo afartoo gool iyo gool bay ku badiyeen. Odagu lama ciyaarsiin, Ronaldo lama ciyaarsiin xalay. Odagu waxaa loo dhigaya Atletico Madrid. Nimankaasaa mushkilo ahba, nimankaas ahba mushkilo ah oo waxa weeyaan nimanka baa loo dhigay, isagu ma ciyaarin xalay. Ciyaartooga lagu magacaabo Moise Kean ayaa laba gool dhaliyey, Emre Can oo darba jaza dhaliyey, Matuidi oo gool dhaliyey. Juve ayaana 4 gool iyo gool kaga adkaatay Udinese, waana ay hadda u socdaan sanadkii sideedaad oo isku xiga inay ku guuleystaan ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. Marka Juve xalay waa adkaatay oo afartaa gool bay ku adkaatay. Marka odaygu ma ciyaarin xalay, odaygu ma ciyaarin. Odagu waxaa loo dhigay oo la xilwariya Nasali Ronaldo naso, waan ku ognahay inaad markasta dhiishaad rabtaa. Alaga malaha celiyo ninkaas inuu ciyaaro markasta jecel yahay, inuu dhaliyo jecel yahay Ronaldo. Kolba in lagu yidhaa laga yaabaa waryahay Ronaldo, Udinese shaqa ma ahan, iska fariiso. Haddaad shaqa rabto nimanka ku kala bax, maradu cesho, annagana marada noo celi. Waan kugu soo tacab ii tiirbeelnay, 100 baan kaa bixinay, waxaan kuu soo gadanay waxa weeyaan geedkan dhagaha waaweyn inaad noo qaado. Atletic unba naga qabo, ilmaha iska dhaaf, anaga ku filna, Moise Kean keenaan ku garaacaynaaye, bal Atletica naga celi. Adagu marka kolba inuu yidhahdo okay igu halleeya. Ronaldo iyo Atletico habeenka Talaadada soo aadan bal waxay kala sameeyaan haddii Ronaldo laga reebo ciyaaraha Champions League, Madrid daba raaci doono iyo haddii kaleba. Marka odagu xalay ma ciyaarin, ileen baryahan goolashiis waa sii gaabanayaanba. Maantana ciyaaro ka tirsan horyaalka Premier League waa la ciyaari doonaa. England Premier League halkoo ciyaarood baa ugu cimaamad badan oo City ciyaarteeda lasoo hormariyay, maadaama toddobaadkan ay ciyaarayso ciyaaraha Champions League. City waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Watford. Ilmahan ilma maaha, iska jirahe. Watford ilma ka weyn waaye, wallow Watford mararka qaar maalin wada xataa Liverpool baa shan ka kicisay, laakiin Watford ninkii u joogta maanta Leo mooyaane, Watford madax adeegay qabtaa, madax adeeg weyn bay qabaanoo waa ilmaha kooxaha weyn ku dhegay ka mid tahay. Marka City ay haddaad horyaalkan haddaad halka dhibac ku hayso caaw, haddaad badisaan afar baad ku qabanaysaan beri nasiibkiina, haddii Liverpool idin celiyo, haddii kaleba. Laakiin City waa inay caawa ku dadaashaa inay afar dhibcood horumartaa, haddii kale marka dambe horyaalku waa ka daba imaanayaan oo kuwii kale ka daba imaanaya. Marka City iyo Watford baan arki doonaa. Marka ilmaha waa ka digaya, ilmahaas iska jira, goolashaanaad la soo dadahaysaan iska ilaaliya, jooga goolkiisa, goolkiina waqti hore iska keena. City ay goolka hore waqti ilmuhu waa lagu bilaabaa goolnimayow, hadday goolashaadu soo daahan iyagaa kugu bilaabay ilmaha. Cityna waxay ka mid tahay kooxaha mar haddii gool laga dhaliyo bis waa u dhamaatay habeenka, ama waa la garaaca, hadday dadaalaan sabareejay galayaan. Marka City baryaan xataa halka gool ay kusoo aruurayaane, waxaan u malaynayaa halka gool inuu dhamaan raba xataa cabada 0-0 amaba laga badin karo. Micnuhu City waxay u muuqataa shanay dhalin jireen, afaray dhalin jireen, maanta waxay yimaadeen hal gool ay ku badiyaan ayaantan. Halka gool baa la weynaya mararka qaar, oo hal gool haddii loo maxaa kusoo xigaya? Nil nil ar haddana waaba laga badiyaba. Iska jira Watford, ilma ma ahane. Waan ba idin digayaa mooyaane idinkama soo horjeedo, laakiin waan idin digaya, waxbaan madaxa ka dareemayaa. Haddaad caawa Watford ku korkuftaan, warnimay horyaal ma rabtiin, iska baxa. Oo kayba waa yahay ciyaarta Etihad Stadium ka dhacaysa. Kevin De Bruyne ayaanu ciyaartan ciyaarin, John Stones iyo Fernandinho ayaa iyana weli maqan. Laporte ayaa laga yaabaa inuu dib u soo noqdo kadib ciyaartii finalka ee Carabao Cup-ka. Ninkaas nin shaqaba hadduu usoo noqdo caawa Man City muhiim buu yahay.
City ayaanu marnaba guuldaray kaga soo gaarin Premier League kooxda Watford. 7 ciyaarood bay ka badiyeen, 2 jeerna bareejee la galeen oo waxay ka badinayeen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay kuwa kan ay la ciyaareen, waxaanay ka dhaliyeen 22 gool kaliya, saddex un baa laga dhaliyay. Weliba tartamadoo dhan Watford markii ugu dambeysay, tartamadoo dhan Watford waxaa laga badinayay sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafayo, oo Watford kamaynu adkaan City ugumaanu adkaan gurigoodu tan iyo 1989-kii. City ayaana badisay 9 ka mid a 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka, oo ay ku jirto hadda shan ciyaarood oo xiriir u badinayaan. Ayaantan waa u toosan tahay. Aguero ayaana kuwa kanu jecelo kun oo shalay la siiyey xidiga bisha Premier League, welibana ah ragga ugu qaadista badan abaalmarinta xidiga bisha Premier League, markii lixaad kula ku guuleystay. Isaga iyo Harry Kane iyo Gerrard baa ragga ugu badan taariikhda Premier League la siiyey, laakiin waa ninkii ugu horeeyey oo aan u dhalan Yurub oo abaalmarinta tiro badan ku guuleysta. Hadda Aguero 10 gool buu ka dhaliyo. Watford waa koox uu ka jecel yahay, weliba laba saddex ley oo hadrigna waa ka dhaliyay. Mahrez ayaan dhaliya gool ciyaarihii lasoo dhaafay lixda ah uu ka hor imaanay isna kooxda Watford. Haddii loo maharaseeyo xataa malaha Mahrez baa ku filnaan karaya loo malaynayaa. Marka ilmaha waa kaa caawa La Liguna waa la ciyaarayayo. City ciyaarteedu waxay soo galaysaa 8-da fiidnimo iyo bar, yacni 8:30 soo galaysaa waqti hore fiidka caawa. Xilligaasna waxay Barcelona baa soo geli doonto, iyana ciyaarteeda lasoo hormariyay maadaama Barcelona ay todobaadka ciyaari doonto Champions League. Barcelona iyana waxa ay caawa wajahaysaa kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, waxaana ciyaarta soo galaysaa 8-da fiidnimo iyo 30 daqiiqo, waxaana lagu ciyaaraya gagada Camp Nou. Marka caawa Barsha ciyaartooyga qaar waa nasiisanayaan, odagu in la nasiiyaa laga yaaba, haddii kale waa lagu soo bilaabi karaya. Marka Barcelona waxay ku khasban tahay caawa in horyaalkeeda badiso, maxaa yeelay Atletico soo daba joogto. Marka Barcelona waxay u baahan tahay horyaalkeedan inay sii dheeraysto caawa, hogaankeedu sii ceshato oo aan farqiga toddobada dhibcood aanu soo jarin, Champions League ay u dagaalaan. Waa ka marka kolba waan arki doonaayo odagu iyo wixii kala helaa Lyon toddobaadka soo aadano, weliba maalinta Arbacada ay nagu soo fudlay ciyaarayaan. Marka Barcelona iyana waa kaayuu caawa ciyaaray saacada taa. Talyaanigu se caawa waa AC Milan iyo Chievo, waxaanay ciyaartu soo galaysaa 10-ka habeenimo iyo bar. Milan baryahan waa u saaran tahay, Milan waa wax kale baryaha kanu. Milan saddexaad bay ciyaaruhu Serie A ka joogaan oo baryaha kan waa wax kalaynayaan, khatar bay noqdeen oo kooxdu yaa lama haysan kara cimaamadoodu. Oh, laakiin ciil badnaaya oh bay taageerayaashu Milan leeyihiin. Gattuso maxaa nagu diray leeyihiin, Biotic ba naga bedelaya. Biotic baryahan goolka ma dhalin ee muxuu shaqaystaaba? Gattuso ku xariire cunugan ma sagaashanka ma dhamaysto. Waa nin dhan ee tartamaya Ronaldo la tartamaya goolashu. Wiilka 18 gool uu leeyahay, Ronaldo 9 buu leeyahay Serie A. Muxuu ka tartamaa odagan Gattuso ku daba taagan ba? Gattuso cunugan ku xariirada oo mar kasta uu bedela wiilku. Marka Gattuso ka shaqaysan laayahay. Ciyaaruhu waa kaayo la ciyaaraya maanta. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu baanu eegi doonaa. Warka ugu weyn maanta cayaaraha wuxuu yahay Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa heshiis shakhsi lasii gaaray kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana u saxiibaa leeyahay heshiis 4 sano ah. Heshiis 4 sano la gaaray baa leeyahay oo wallahi City ma aqaan waxa dhici doona. Wararku waxaa wada qoraya guud ahaan warbaahinada ugu waaweyn caalamka ayaa qoraya. Warkan dheedheel ma ahan, aa la yiri ma ahan, ama war la iska qori leh waa lama dhahayo. Warkan waa cadyaha lagu leeyahay. Inkastoona Guardiola cadday midaas, haddana saxaafadda caalamka oo dhan, weliba kuwa Talyaaniga iyo kuwa Ingiriiska baa qoraya heshiis 4 sano inuu la sii gaaray Guardiola kooxda Juventus uu tababar ugu noqonayo, uuna bedelayo Massimiliano Allegri oo xilli ciyaareedkan dhamaysan doona, una socdo horyaalkii sideedaad inuu Juventus la qaado xiriir ah. Marka Cristiano Ronaldo ayuu la midoobi doonaa, oo hadda ka horna wuxuu la soo midoobay Guardiola Messi, haddana wuxuu ka hoos shaqayn doonaa mar Cristiano Ronaldo. Hadda ka hor wuxuu soo ammaani jiray Messi oo uu yiri Messi waa ninkan kusoo guulaystay, malaha berina waxaa laga yaabaa inuu Ronaldo cimaamada ku tuuro. Marka waxaa isna suurtagal waa labada laacib ee adduunkan inuu soo tababaraa laga yaabaa. Waxay wararku leeyihiin marka heshiiskiis wuxuu dhacaya 2020-ka. Waxaanay wararka leeyihiin madaxda Juventus waxay la xiriireen Guardiola oo haddaba heshiis toos ay la gaareen oo 4 sano ah. City xaalka allow sahal waa malaha Pep Guardiola waa idinka ordiribiya umalayna. Tusaale ahaan, maxaa yeelay City waa la ganaaxi rabaa. City UEFA shal waxay caddeeyay City baaritaan in lagu qaaday, oo baaritaanka uu caddeeyay inkastoon weli dhammaystirin in City lagu helay inay jebiyeen sharciga ciyaartooyga lagula wareegayo. Maadaama arrinkaas ay caddeeyeen City, marka waxaa la filayaa in Champions League laga ganaaxo, sidoo kalena waxaa suurtagala City in suuqa laga ganaaxo. Marka Pep Guardiola muxuu ka haynayaa meel aanu ciyaaryahan loo soo iibsan karin oo aan Champions League laga qayb galin? Malaha wadagu wuu diray Guardiola nimanka in la ganaaxi rabo, sidaas daraadeed ba heshiis buu la sii gaaray baa lagu leeyahay kooxda Juventus. Oo warka saakir City waa qatar. Saakay Pep Guardiola waa idinka socoyaa. Sida warka laga soo warinayo journalistaha caanka ah ee Lucio Golbi, wuxuu leeyahay Juventus heshiis bay la sii gaartay ninka kan la yidhaahdo Pep Guardiola. Waliba ninka warkan soo tabinaya wuxuu warkan ka soo ogaaday ninkii yiri hadda ka hor Ronaldo wuxuu ku biiraya Juventus, ayaan hadda warkaas soo warinaya. Ninkii caddeeyey in Ronaldo uu ku biirayo Juventus oo Madrid ka tagayo, waana ninkan wariyaha usoo sheegay in Pep Guardiola Man City ay Pep Guardiola isna Man City ka tagayo, heshiis 4 sano la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus.
Nagaal weerarka Guardiola ayaa heshiiskiisa City wuxuu dhacayaa xilli ciyaareedka 2020 2021, waxaana Juventus hadda u socotaa horyaalka sideed xiriir inay qaado. Marka ninkii soo sheegay Ronaldo inuu ku biiray Juventus baana hadda soo sheegay in Pep Guardiola inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Oo marka City ay Pep Guardiola waa idinka ordirbiya, waa idinka ordirbiya. Yaa raba koox aan Champions League ka qayb galaynin oo laga ganaaxi rabo, oo yaa raba koox mataqaanaan suuq galaynin? Guardiola waa cararayaa. Kolba Juventus heshiis la gaaray baa leeyahay, wixii soo kordha waa waanu arki doonaa, laakiin warkaasu saakay wargeysadu caalamka dhan baa qoraya. Akhbaaraad kale maanta ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane waxaa la sheegaya in wararku ay leeyihiin inuu kala dooran doono midkood Real Madrid, PSG, Chelsea, Juventus oo wada doondoonaya. Real waxay rabtaa inay soo celiso Chelsea, hadda suuqa bay ka ganaxanta, in la fasaxo waa laga yaabaa. Manchester waxay rabaan in Ole Gunnar Solskjaer booskiisa ay ku badashaan, walow Solskjaer looga yaabo in xilka loo wada dhiibo. PSG waxay doonayaan in Yurub dhan ay ka taliyaan ay doonayaan, oo Zidane bay u baahan oo macalinkii Yurub ah ugu khatarta badnaa oo saddex Champions League haysta. Ronaldana inuu wada midoobaana waa laga yaabo, Juventus uu tababar u noqdo. Marka kooxaha dhan baa doonaya. Iniesta wuxuu cadeeyay markuu ciyaaruhu ka fariistay inuu qorshihiisa ka mid yahay inuu noqon doono tababare. Valverdena wuxuu leeyahay kubaddan cagta cid badbaadisa ma jirto. Wuxuu ka hadlay Real Madrid oo wuxuu yidhi kubadda cagta waa sida kaa wiri, hal toddobaad wax walba isku bedeleen buu yidhi. Hal toddobaad baa Madrid tartan walba laga ciribtiray, laakiin waxaan leeyahay buu leeyahay kubaddan cagta cid ku badbaadaysa ma laha yiri, waa inaan digtoonaana, waa inaan digtoonaana buu leeyahay. Waa cabsa ninka maqlaysaan Valverde wuxuu yidhi Madrid wixii ku dhacay waan arkayuu leeyahay. Kubadda cagtu yidhi hal toddobaad bay isku bedelaysaa, wax aan ka dhihi kara buu yidhi dhibaatada ku jirta Real Madrid buu leeyahay. Waxay soo mareen toddobaad adag, annaguna waa inaan taxadirnaa. Kubaddan cagta cid lagu cid mataqaana ku badbaadaysa ma jirtuu leeyahay, waa inaan annaguna taxadirnaa buu leeyahayo. Waxaan la yaabana yidhi toddobaad wuxuu ahaa yidhi ay mataqaanaa Real Madrid iyo PSG ay ku dhacday natiijo yaab leh oo kooxii lugta koowaad laga soo badiyay ay soo baxeen buu yidhi. Marka kubadda cagta wax lagu badbaadi karaa ma aanu leeyahay, kubaddan cagta ma la isku halayn karee, waa inaan is ilaalinaa buu leeyahay oo Lyon ka cabsanaa. Barcelona xitaa waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaartooyga Lyon ugu ciyaara dambeedka bidix, ninka lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Ferland Mendy oo ah wiil 23 jir oo aad u khatar badan oo dambeedka bidix ka ciyaara. Waxayna doonayaan Barcelona ninkan ay ka garab ninkan ay u fariisiyaan ama uu ku tartansiiyaan booska isaga Jordi Alba, nin fiican ah oo Messi aad u caawiya. Dhan kalena Valverde ayaa garab istaagay Solari. Mar wax laga weydiiyay haddii Zidane iyo Mourinho loo dhiibay tababaraha Madrid, wuxuu sheegay labadu tababare Zidane iyo Mourinho waa macallimiin waaweyn buu yidhi, si lamidna Solari waa macallin kaloo weyn. Waxyaabaha kale maanta weyn ciyaarayna waxaa ka mid ah isku aadka Champions League wareegga sideedda ayaa isha lagu wada hayayo 15-ka Maarso ayaa isku aadka kanuu la samaynaya, waana jimcaha soo aadan. Isku aadku waxaa lagu samaynayaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland baa lagu sameynayaayo. Ilaa hadda kooxaha soo baxay waa Ajax, Manchester United, FC Porto iyo Tottenham. Marka kooxaha qaar ee kuwa Champions League wareegga sideedda qaarkood lagu gudbi karaa, semifinalka lagu gaari karo aad jooga. Ajax oo kale waa inkastoo ilmaan ahayn, Ajax oo kale waad garaacaysaa oo semifinalkaada ma jabna, cimaamad waa koox kasta malaha. Ajax oo kale waa iska rabi lahayd inkastoo ilmahaas faraq yihiin. Porto kale cimaamadu haddii lagugu aadiyo semifinalkaada ma jabna. Tottenham oo kale waa iska dhib badan tahay. Manchester se dhibka iska badaya iyagu qudhoodu bariyaa waa kacsan, laguma ordi kara kuwa kaaye. Manchester waa team weyn, laakiin yaa waa un Porto iyo Ajax baa wax ugu roon ah ee lagu meel tegi karo iyo wixii kaloo ilmo soo baxa. Marka isku aadka wareega sideedamaadka Champions League waxaa la sameynayaa sagaalka, waxaa la sameynaya 15-ka bisha tan baa la sameynayaa iyo Maarso. Waxaana lugta koowaad ee Champions League la ciyaaraya 8-da, 9-ka iyo 10-ka Abriil. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 16-ka iyo 17-da Abriil. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa 30-ka Abriil ilaa iyo 1-da May. Lugta koowaad. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa semifinalka waxaa la ciyaarayaa 7-da iyo 8-da May. Finalku waxaa la ciyaarayaa maalin Sabtiya 1-da June, Wanda Metropolitano. Ogow isku aadku maalinta u dhacaya marka waa 15-ka bishan Maarso. Waxyaabaha kale iyana maanta ku ciyaaraha waxaa kamid ah Bayern Munich waxay leedahay James Rodriguez marnama fasaxayn oo kalsooni bay weyn ku qabaan, oo halka Umtiti la leeyahay wuxuu kusoo bilaaban doonaa caawa ciyaarta ay ciyaarayaan nimanka lagu magacaabo Barcelona oo ay la ciyaarayaan Rayo Vallecano, oo Umtiti baryahan dhaawac uu noqday oo dhaawac buu ka bixi lahayo, marka isagu caawa inuu ciyaaro loo badinaya. Weliba waxay Barcelona u dabaaldegaysaa laba taariikh oo weyn toddobaadka kanu. Mid kamid ah waa taariikhda Messi markuu 5 gool ka dhaliya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 7 sano hadda ayaa laga joogayo, 2012-dii bay ahayd. 2012-dii, 7 sano hadda muddo laga joogo, Leo ayaa ka yaabsaday caalamka. 5 gool buu hal habeen dhaliyay oo ka dhaliyay Leverkusen ciyaartii Champions League. Waa berigii Messi ahaan wax laga qaban karin, dadka dhurwaaga camal dadka qof dhurwaa raacdaynay kale u kala ordayeen weeyaano. Markuu adugu timaha faraska lahay shagax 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 u dhahayo weeyaan, wax ma laga qaban karin beriga ka yaa haddii gantaal loo qaato xataa laguma joojin karin beriga ka. Markaasuu shan habeenka dhaliyo. Weliba waxay taariikhdu ku beegan tahay iyana toddobaadkan oo kale 2017-dii waa markii Barcelona ay taariikhda samaysay ee ay 6 gool iyo gool ku garaacday PSG. In koox inkaarama haddaadan maqasho waa PSG.
Koox inkaaranba haddaad maqasho waa PSG. 2007 todobaadkan oo kalena Barcelona baa PSG lugtii hore soo badisay, 6 gool iyo gool ku dhufatay. Roberto ayaana dhaliyay daqiiqadii 95aad goolka ciyaarta. Toddobaadkana taariikh kalo weyn PSG waxaa ku samaysay Man United oo 2-0 ku dhufatay. Alla maxay kooxdaanu waryaa Sheekh Naasir oo kuwan koox kaama raacday iska iibi yahu war wax cimaamad ma lahan ba maxay yihiin. Waxa kaloo maanta ina weyn cayaaraha iyana Solskjaer waxay warar ku leeyihiin waxa heshiiska Manchester uu saxiixayaa toddobaadka soo aadan buu saxiixayaa la leeyahay, oo ninka kanu Manchester si toos bay tababaraha Man United ugu dhiibi doonaan maadaama uu ka adkaaday kulankii PSG oo kulan muhiim ahaa. Solskjaer toddobaadka soo socda heshiiska qalinka ku duugi doono uu ku noqonayo tababaraha Manchester, kooxdii deynta looga soo qaadana asaa iskala xaajoon doono. Waxay koox baa ninkan laga soo watay oo waxay yidhahdeen war ninka suku meel gaar nagu siiya, hadhow buu idiin soo noqon doonaa. Malaha kooxda waxaa loo sheegi doonaa ninkan uu kooxdu anfacay. Marka toddobaadka dambe ayaa heshiiska laga saxiixay leeyahay. Solskjaer tababaraha Manchester ku noqonayo waa la abaalmarinaya ninka kanu, wax weyn buu qabtay ninka kanu Ole Gunnar. Ninkan wejiga saqiirka hore idinku sheegay berigii uu ciyaartoogu ahaa saan baa looga kala baqi jirayo, waxaa la dhihi jiray odayga wejiga caruurta leh, yacni waxaa la dhihi jiray dilaaga wejiga caruurta leh. Markaasay ciyaaryahanada ka soo horjeeda waxay u malayn jireen wiil yar oo ilmay u malayn jireen, waana ka dhali jiray. Haddana waa ka dadkiisa u yasayeen, waa kan ninka taariikhda sameeyey weeyaan. Weligeed ma ka dhicin wuxuu sameeyey Jamligu, wax ka dhacay weligeed ma ka dhicinba. Hadda ninku waxaa lagu naaneysi jiray bali weligiiba dilaaga wejiga caruurta leh. Kan waa idin dilaya, iska ilaali, ilma ma ahan ninkan, oday baad u malaysaan ama ninaan wax aqoon baad u malaysaan. Intaad leediin Solskjaer wax mataraya, intaad leediin ka shaqaysanaya adduunka kanuba. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha Solskjaer wuxuu ugu baaqay ninka la yidhahdo Rashford inuu noqdo sida Cristiano Ronaldo oo kale. Wuxuu yidhi Ronaldo waa nin goolka u dhimanaya hadduu waayo, adina waxaa lagaa rabaa si aad nin khatar u noqoto, Ronaldo kale u noqoto, waa inaad ku noqotaa goolka afkiisa hore mid dilaa ku ah oo goolka dhalinaya. Ronaldo haddaanu gool dhalin waa dhimanaya. Sidaasoo kale loqobaa leeyahay oo Arsenalna waxay hadda ku dhowdahay wakiil ama director weyn oo suuqa iibsiga ciyaartooyga ku fiican. Ninkan waa director aad u khatar badan. Waa Sevilla ka soo shaqeeyey, Rome ka soo shaqeeyey, ciyaaryahanada indhaindhaynteeda ku fiican yahay, rag khatar badan kooxda ku keenaya. Hadda ninkaas Rome ka soo tagay oo waxa la yidhahdaa Monchi, wuxuuna hadda qarka u saaray inuu ku biro Arsenal. Marka Arsenal director fiican bay helayaan, laakiin inkastoo director ay helayaan, beesa bixiska unbaa dhib ku noqo iyagu. Inay director helaan dhib ma aha, laakiin lacagtii bixinteeda Arsenal kuwa dhib badan. Directorku ciyaartoy buu soo indhaindhaynayaa, laakiin Arsenalna wax bixiskiyaa ku dhiba. Marka director aan lacag loo hayn khatarnimadiis wax ma tarayso. Alla Neymar 300 oo malyan bay Real Madrid u gaartay maanta. Waxay wararka leeyihiin waa bedelka Cristiano Ronaldo. Madrid waa xanaaqday, idinka Real Madrid kacsateene u dulqaata ka dhici doonta umaleynaa sanadka dambe oo Real ninka kanu inay qaadatay doonayaan, waliba waa ku lacag beelayaan oo 300 oo malyan bay u gaareen oo Neymar qudhiis inuu baxaa ayuu doonayaa, maxaa yeelay PSG wuxuu dareemaya inaan wax lagu qaadi karin. Marka ninkii Neymar ahaa Real wax walbay u samaynaysa ku qaadan doontaa leeyahay oo lacagtii ugu badnayd bayna u gaartay. Halka ciyaaryahankii hore Arsenal dhaawaclaha Emil Frimpong uu ciyaaruhu ka fariistay oo waa nin 27 jira, laakiin dhaawac buu ciyaaruhu ka wadi waayo Arsenal u ciyaari jiray. Emil Frimpong fanaanad buu iska jeexi jiray berigiisii, oo hadduu arko ciyaaro fanaanadu waa iska waa jeexmaysaaba. Halka Pochettino uu cadeeyay inuu maalin jeclaan lahaa inuu ku noqdo dalka Spain, waxaana ay arrinkaas cadeynaysa in ninka kanu Real Madrid xaggeeda uu rabo, iyagoo aad la xirinaya. Chelsea-na racfaankay ku doonayeen in suuqa kala iibsiga ciyaartooyga hal sano loogu fasaxo si laba suuq kale ay ganax u maraan waa laga soo diiday, oo FIFA waa soo diiday in Chelsea laga qaado ganax labada suuq ay soo aadan. La iskuma haysto ganaxa lagama qaadaya, laakiin Chelsea waxay rabtay in hal suuq loo fasaxo si ciyaartooy badan ugu qaataan, kadibna ganaxooda labada suuq maraan. Hadda ka hor Barcelona baa arrinkan loo cafiyey oo Barcelona waxay u dacwoodeen maxkamadda ugu weyn isboortiga ee CAS. Haddana Chelsea maxkamadaas u dacwoon doontaa. 2004 markii Barcelona laba suuq laga ganaaxay, Barcelona waxay codsadeen maxkamadda sare ee isboortiga ka codsadeen in hal suuq loo fasaxo ciyaaraha, waana loo fasaxayo. Waxaanay soo iibsadeen Luis Suarez, Rakitic, Mathieu Bravo, Claudio Bravo, Marc-Andre Stegen, kadibna labadii ganax bay dhamaysteen. Haddana Chelsea maadaama ganaaxan in FIFA u diiday in racfaan laga siiyo hal suuq in loo fasaxo si laba suuq ay ugu maqnaadaan suuq oo looga ganaaxo, maadaama loo diiday, waxay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee CAS, waxayna weydiisan doonaan in hal suuq loo fasaxo si ay isku adkeeyaan oo ciyaaryahan u iibsadaan, si madaqaana labada suuq kalena ay u ganaxnaadaan. Maanta ciyaarihii waa naga intaa.